Network. Waxa weeyaan gacmo furan buu kusoo dhawaanaya. Cabashooyin badanna waanu haynaa, dad fara badanna waanu haynaa. Marka waxa weeye maalmahan iska mashquul aha, insha Allah waan soo waxaynaya. Marka waxaan maanta waxaan dhegeysanayay wasiir baan dhegeysanayey ka hadlayey social mediaha oo lahaa gobolka City arrimo badan baan maaragtay ka qabanay, waddada naga xidhnayd, maxay baa sida naga ahaa, barakicin baan u waxaynay, qurba joogtu waxaa soo ururiyaan. Marka hadda waxa weye qurba joogta, insha Allah, anigu waddankaa joogo, waxa weye hadda waxa weye gobolka muxuu ahaayey kasoo barakacay saddexdaa degmo. Hadduu Allah idmo, insha Allah biidni Illahi tacaala, gobolka City ka mid a waa loo gurmanayaa. Qurba joogta kulli hadda okoonaa la samaynaya, ilaa Wajaale laga samaynaya, hadduu Allah idmo. Reer gobol reer Cityna, insha Allah, maxaa yeelay dadweynaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waa inay maaragtay gacmo furan maaragtay loo gacmaha loo fidiyo, loo ururiyo, insha Allah. Waa la ururinayaa, meel baa loo istaagayaa, meel baa loo gelaya, hay'adaha iyo dadka iyo shacabka waa loo gelayaa, waana loo ururinaya hadduu Alla idmo. Kulli alkoomada lagu shubi lahay wixina waa loo diyaarinaya. Kulli Soomaalina waxa weeyaan waxaa la go'aamiyey in laisu yimaado oo maaragtay magaalada Jigjiga la isugu yimaado oo shanta Soomaaliyeed iyo waxa weeye Soomaali inay maaragtay shiraan, maxaa dan dadkan u ah, in go'aan lagu gaadho, hadda inaan dagaal lagu degdegin, in maaragtay iyo dadkii oo madaysan in maaragtay saddexdaa degmo lagu soo celiyo gobolka City baa insha Allah biidnillahi tacaala lagu rajo weeyay. Lakin hadda waxaa lagu talagalay dadka gaajaysan ee baahida iyo biyaha, oonka iyo rafaadka iyo guri la'aanta iyo dhaxantu hayso in lagu waxeeyo. Talabaad, hadda waxa weeyaan nin baa maaragtay aan la shaqeeyaa Jarar Media oo Nuuraddiin, insha Allah hadda waxa weeyaan dhexda kusii jiraa baan u diray oo insha Allah soo kasoo duubi doonaa keliba badan, waan la wadaagi doonaa dadku si wax u qabaan baahidooda, waxaas waan soo dhigi doonaa insha Allah. Nuuraddiin hadda waan soo qaban lahaa, lakin hadda xilligu wuxuu kusii jiraa track, waan soo dhigi doonaa isagana insha Allah biidnillahi tacaala, waan la soo wadaagi doonaa wax walba. Marka waxaa idinka codsanayaa, please and please, walaalahay, intay maqasho way maqashay, intaanay maqal waxaan iga codsanaya inaad sii share garaysaan, dadka kale sii gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doontaa bal waxaan ku weydiiyey, ra'iisul wasaaraha la magacaabay maanta oo bishu tahay 15-kii bishii lixaad 2022-ka, uu magacaabay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba u magacaabay Xamse Cabdi Barre.